Wararka ka imaanaya dalka Turkiga waxay sheegayaan in afar qof ay dhinteen, 14 kalena ay ku dhaawacmeen markii weerar loo malaynayo in uu ahaa noociisa argagixiso laga fuliyey xarunta wax soo saarka Turkiga ee Tusas la yidhaahdo oo ku taalla Ankara. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi Cali Yerlikaya ayaa saxaafadda u sheegay in saddex ka mid a dadka dhaawacmay xaaladoodu ay aada u liidato. Mas-uuliyiinta Turkiga ayaa ilaa hadda baaraya dhacdadan, waxaana socda baaritaano, sida TV-ga maxalliga ee dalka Turkiga uu ku waramay. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka, kooxaha dabdamiska iyo kuwa gurmadka degdega loo diray goobta ay markaasi ku taalo Tusas ee Ankara. Xisbiga laga mamnuucay ee Kurdiyiinta ee PKK ayaa horey u sheegtay mas-uuliyadda falalka noocan oo kale. PKK ayaa Turkiga, Maraykanka iyo Midowda Yurub waxa uu ku daray liiska ururada argagixisada, waxaana ay dowladda Turkigu ay la dagaalamaysay in ka badan 30 sano.